Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa aniga oo Lieutenant Fuada oo Armée de l'Air-ka ah, officier 2010-kii ilaa maay maanta. Waa 10 sano waxaan ciidan ku jirno oon officier ahay horta. Waa 10 sano oon dulm, cadaalad darro, caga juglin nin xeradan haysta oo si alla sida uu doono ummadda ka yeelaya, cid alla cid uu ka cabsoonayo ayna jirin. Xumaanta uu geystay, dembiga uu geystay, dadka bini'aadanka siduu u kala qabyaaladda ugu kala dhex abuurayo. 1 milyaar lacag ku dhowo diyaarada lacagtoodii yuu cunay. 10 guriyuu dhistay, 10 gaadhiyuu iibsaday, 10 baac mushtari buu yeeshay. Wax alla wax la hadlaya inaanay jirin. Dhib walbuu geystayna xeerkii militaarnimaan ka qornay, warqadaan ka qornay, raabooraan ka qornay. Cid alla cid waxaas eegaysa ayna jirin. Ninkan de waxa weeye jawaal oo taliska la raba, taliska ayaa la raba. Waxa weeye dadka reer Jabuuti, shicibkow, war maanta ta lagu jiro, maanta ta aan ku jiro, ta ay ku jiraan, ta aad ku jirtiin, war waa isku wada mid ummaddu. Ciidanku 70% way dulman yihiin, way dhibaatoonayaan, way gaajoonayaan. Meel walbay joogaanoo dumeeray joogaanoo Soomaaliyay joogaanoo xuduud walbay joogaan. Qaar baa sita goloomadooda 15 sano, 20 sano, dariiskooga 15 sano sita, kabaho kaba aan sidin, dhulaha ista baray. Magaaladii Jabuutina shicibkii waad arkaysin wax dulumka ku dhacay. Ilaahay rag buu naga dhigay, Ilaahay rag buu naga dhigo. Waxaa weeji walaalahayow, waa inaan kacno. War dalkan anagoo qori ku xoreyno maahane, si kale wax kuma xoreynayno. Walaalahayow, anigu waan baxay. Hadal aad kaga hadashiin Facebook problem, war waxaan waa wax la doonayo in aad gaajootiin, inaad silicdiin, inaad dullowdiin, ood sharaftiinna iyo xaqiinna ilowdiin, ood qof waalan u ekaatiin. Haddaba taana maanta qacmihiinnay ku jirtaa. Haddii awal aad soo baxayseen oo gaboodna la geenay, war maanta idinkaa waxay xidhi doonaa ee ma soo bixi kartiin. War waddan Afrikaana oo lagu xoreeyey Ruwanda soo qaata, wixii ka dhacay maantana xalkay joogaan. Somalilantan garabkeena soo qaata, qori baa lagu xoreeyey walaalahayo. War wixiina qori maan wax kale kuma dhacsanayno. Wax igama maqno, nin labaalaan ahay, nin bayloodaan ahay, laakiinse dulumka dulqaadan waayo, dulumka ayaan dulqaadan waayo. Dad bini aadanoo u baahan in aad noqotid basaas fataal, ood kaaryeerkaaga wixii aad soo baratay ilowdid, waxaanan ahayn basaasnimo iyo fataalnimo iyo dulinimo. Taadda ma dulqaadan karayno walaalahayo. Waa soo baxa, soo baxa, baashu qacmeynay ku jirta maanta. Haddaad maqlaysiin, soo bax. Saacadda aad fideoga daawan doontiin, anigu waan baxay walaalahayo. Walaa ciyaal baan leeyahay, walaa reer. Waa reer dumaradan iska ilooba, ciyaalada iska ilooba. Waxan waa waxana lagu dulmaayo eed qoorta u dhiganaysiin.
War shahiid buu yahay maanta ninkii qaranka waddankan u dhintay, waa shahiid. Toddoba ciyaalaan leeyahay. Il faut le sacrifier, mes amis, il faut des sacrifices. War dalkan innagaa ka dhiganayna Canada. Inta aad qaxooti ku joogi lahayd dal shisheeye, war dalkeenna aan ridino, ubadadiina soo ceshatiin, reeriina soo ceshatiin. Maxaad daafaha dunida oo dhan aad qaxooti ugu joogaysan? War annagaa ka dhiganayd, 1 malyuun baan nahay. Khayraadka dalkan haddii si hagaagsan wax loo qaybiyo, la nidaamiyo, qacmaha la isqabsado, waa nin walba u dhargi. Ilaahay baan igu dharshay, war soo baxa. Haddii kale taati ku dambaysa ma jirtay, innagaa isduleeyey. Anigu waan baxay. Saacadda aad fideoga daawan doontiin waan baxay walaalahayo, wax kalena iima hadhin. Baashu qacmihiina ay ku jirtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi